Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala diimaha uu soo dejiyey uu la soo diray rususha iyo ambiyada waxay isku waafaqsanaayeen dadka in loogu baaqo dhaqamada wanaagsan iyo akhlaaqda sarraysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u dambeeyey rusushii ambiyadii Ilaahay uu soo diray wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ee sarraysa iyo dhaqamada fiican. Hase ahaatee diin kastoo Ilaahay uu soo dejiyey waxay xoogga saari jirtay dhaqamada qaarkood. Diinulislaam akhlaaqaha iyo dhaqamada wanaagsan ee ay xoogga saartay waxaa ka mida khuluqu lxayaa, akhlaaqda iyo dhaqanka la idhahdo xishoodka. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu ibnu maajah waxasanahu ashaykhu alalbaniyu raximahum allah: ina likuli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kastaaba akhlaaq bay xoogga saarto dadka aada ugu yeedhay, ay muujisay akhlaaqdaasi qiimaha iyo fadliyada ay leedahay iyo raadka xuna ka dhalanaya haddii laga tago. Diinta islaamka akhlaaqdeeda iyo dhaqanka ay xoogga saartay waa dhaqanka xishoodka la idhaahdo. Waxaa taa muujinaya in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan uu ku celceliyey xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Qofka aan xishood lahayn ee qalbigiisa in xishoodii aanay ku jirinna inaanu iimaan lahayn. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen can Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat ladaa can alطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood. Waxaa u sarreeya laagaha iimaanka towxiidka, waxaana u hooseeya waxa dadkiiyo dunyada dhibaya waddada in laga leexiyo oo laga baydhiyo. Xishoodkuna waa qodob ka mida qodobada iimaanka, waana laag ka mida laagihiisa. Mar kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku soo baxay nin walaalkii xishoodka ka waaninaya oo le xishoodku wuu ku dhibay oo qeyrkaabuu kaa reebay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaa isagoo la hadlaya wuxu uhi, se Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War ninkan daa, xishoodka ha ka waanine, xishoodku wax la yska waaniye maahee iimaanka ayuu ka mid yahay. Riwaayad kale rasuulku wuxuu ku uhi: dachu fa ina alxayaa'a laa ya'ti ila bikhayr. War iska daa ninkan xishoodka ha ka waanine, xishoodkiisa u daa, xishoodku khayr waxaan ahayn ma keeno. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo muujinaya xidhiidhka adaga ka dhaxeeya qofka iimaankiisa iyo xishoodkiisa: alxayaau waaliimaanu qurinaa jamiica, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa laysku ladho, waa la xidhiidhiyey buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midkood marka meesha laga saaro, ka kalena meesha wuu ka baxaya. Falaa iimaana liman laa xayaa'a lahu, walaa xayaa'a liman laa iimaana lahu. Qof aan xishood lahayn iimaan ma leh, qof aan iimaan lahaynina xishood ma leh. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistaa hore ku tilmaamay xishoodku inuu yahay mid qofka ku haga wanaag iyo khayr oo dhan. Xadiid kaloo Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey rasuulku wuxuu tilmaamay qofku uu xumaanta inuu sameeyo waxa u sababaa inay tahay xishood darrada. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaya, malaa'igta ka xishoonaya, addoomaha Ilaahay ka xishoonaya, Naftiisa ka xishoonayo, qadarkeeda iyo meeqaankeeda garanaya, xumaan kuma dhaqaaqee, xishoodka ayaa ka celiya. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Nebiyadii hore hadalkooda waxay dadku ka soo gaadheen waxaa ka mida buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: haddaanad xishoon ahayn waxaad doonta samee. Maaha qofka in xumaanta loo fasaxayo. Macnaha xadiidku wuxuu noqonayaa haddaanad xishoon ahayn wax walba waad samaynaysaa, waayo xishoodkii xumaanta kaa celin lahaa ayaa kaa maqan. Wahab ibnu Munabbih oo ka mida raggii taabiciinta ahaa ee saxaabada soo gaadhay cilmiga ka qaatay wuxuu yidhi: aliimaanu curyaanu walibaasuhu taqwa wa ziinatuhu alxayaa. Iimaanka dharkiisa iyo hugiisu waa taqwa, oo iimaan bilaa taqwa ahi waa iimaan daciifa oo qof qaawan oo kale ka dhigan. Waxaa hu u noqdee iimaanka asturaa waa taqwada, waa in diinta lagu dhaqmo oo qofka diintu ay hagto. Iimaanka quruxdiisuna waa xishoodka buuhi. Bacdu alxukamaa waalculamaana waxay hore u yidhaahdeen: man albasahu alxayaau thawbahu lam yara annaasu caybahu. Qofka xishoodku uu maradiisa huwiye uu ku asturo, dadku ceebtiisa ma arkaan. Bimacnaa wuxuu noqonayaa qof ceebka saliima, qofka dhaqankaa xishoodka la yidhaahdo ku sifooba. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga soocay bani aadamkan uu karaameeyey mayeedhaanka iyo xoolaha ayuu xishoodku ka mid yahay. Waynu aragno xooluhu wax xishood la yidhaahdo ma yaqaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta noocaasiya kuma beerin. Wax walba dadka hortooda iyo dunyada hortooda ayay ku sameeyaan, laakiin bani aadamka xidhahooda Ilaahay wuxuu ka dhigay xishoodka. Dadku haddaanay xishoon ahayn wax walba way samayn lahayn. Maxaa kaa hortaagan inaad waxaddo? Xishoodkaa kaa hortaagan. Xataa haddii iimaankaagu uu daciif yahay waxaad is leedahay waad ceeboobi doontaa. Abu Sufyaan isaga oo gaala ayuu rasuulka markii su-aalu ka weydiiyey boqorkii reer Ruum, been cad rasuula kamuu sheegin, waxaana beenta ka hor istaagay xishood. Wuxuu is yihi waad ceeboobi doontaa ninkaagaa weyne, odaygii weynaa ee reer Qureysheed baa been sheegay baa la odhan doonaa. Xishoodku walaalayaal waa dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan, bal waa taaju lkhuluqi alxasan, waa taajka iyo madaxa u sarreeya akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waa mid qofka wanaag oo dhan xaggiisa u jiheeyo o u jiida, waana ka xumaanta ka qabta. Markaa qofku wanaagga inuu sameeyo waxay leekaanaysaa intuu xishoodkiisu leegyahy. Xumaanta inuu ka tago mid lagu hadlo iyo mid camal iyo ficil ahaan loo sameeyana waxay ku xidhan tahay inta marba iimaankiisu uu leegyahy. Ummatulislaam waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay buu xishoodu ka mid yahay. Waa nicamka iyo mawaahibta rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta uu siiyey mid ka mid a. Gaalada iyo inta raacdee u khidmaysa ee u shaqaysaa waxay xooggooda isugu geeyaan in ummaddan islaamka ay xishoodka ka dilaan oo xumaanta laga dhigo shay caadiya oo lala qabsado, oo qofku marka uu ku hadlayo ama uu samaynayo in yaroo yaxyaxana aanu dareemahayn. Waxaa ku socda baynu odhan karnaa dadka Soomaalida ah mashruuc aynu ugu magac dari karno mashruuca xishood dilka, oo weliba ka socda warbaahintee wax hoos hoos loo wada aan ahayn. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ka u xishoodka badan buu ahaa. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Inanta buulkeeda ku jirta ee weli aan la guursane dabadda aan u bixin, rasuulku waa ka xishood badnaa bay idhahaan saxaabadu.
Marka xadiidku laba arrimoodba wayna tusinaya: rasuulka calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisu siduu u sarreeyey iyo xishoodku inuu dumarka kusii qurux badan yahay, isagoo mar walba quruxdii iimaankaasaynu sheegnay. Weliba inanta shabadda ah ee weli aan la guursan inay xishooto ay usii mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux dumara buu ku sheegay kitaabkiisa, xishood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Oo labadii hablood ee Nebiyullaahi Muusa uu xoolaha u waraabiyey, marka horeba xishoodkoodu waa muuqday oo xoolahoodii bay ku celinayeen darka meel ka fog, iyagoo ka xishoonaya ragga inay dhex galaan. Xoolaha raggu wataan intay fulayaan bay sugayeen. Mar labaadka Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markay u timi, waxay u timi iyadoo xishoodku hadalkeeda iyo dhaqankeeda kala daaya, xataa socodkeeda uu ka muuqdo oo socodkeedu yahay socod xishood tusinaya. Nabiyullaahi Muusa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sifeynaya wuxuu yidhi: kaana nabiyullaahi Muusa rajula xayiyan sitiiran laa yuraa shayء min jildihi aw yakrahu an yuraa shayء min jildihi. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa nin xishood badan oo is-asturid badan. Waxa aada u dhibi jirtay in la arko wax ka mida jidhkiisa ama diirkiisa. Reer Banu Israa'iil iyagoo qaaqaawan bay isku dhex meedhan jireen oo is arkaya, laakiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu maydhanayo dadka wuu ka fogaan jiro oo wuxuu tegi jiray meel aanay cidina ka arkahayn. Markii dambe waa kuwii qaar isku dayay inay arrintaa ku ceebayaan oo yidhaahdaan muxuu isla qarinayaa, sheeluu leeyahy. Ilaahay baa beri yeelay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale ha noqonina. Markay dhibeen ee ay isku dayeen inay ceebeeyaan, Ilaahay baa beri yeelay. Siduu Ilaahay u beri yeelan rasuulka inooga warramay. Meel cidlaa buu tago uu ku maydhanayay, dhagax buu dharkiisii duldhigtay, dhagaxii baa maryihii la cararay. Ilaahay baa xikmad ka wata. Dhagaxii siduu u eryanayey, dhagaxii wuxuu Nebi Muuse ula galay reer Banu Israa'iil. Markaasay arkeen wixii ay ku sheegayeen Nebi Muuse inaanu lahayn. Fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Ambiyadu saasi ayay u xishood badnaayeen. Dadka ambiyada ku daydayna xishoodkoodu sidaasi ayuu u badan yahay. Ummadda jiritaankeeda iyo dhaqankeeda toosan ee suubani inuu noqdo mid sii jira ummadda xishoodkeeda ayuu ku xidhan yahay. Xishoodka waa lanagala dagaalamaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisa waxaa ka mid ahaa ereyo fara badan baanu rasuulku afkiisa u quuri jirin oo si markaa maldahan isagoo dadka axkaamtii shareecada u caddaynaya uu ugula hadli jiray rasuulku. Ereyada cawrada qofka bani aadamkaa ku saabsan iyo mucaamalaadka ninka iyo xaaskiisa iyo dhex maraya iyo arrimaha dumarka khuseeya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam afka kuma ballaadhin jirin, xishoodkiisa ayaana ka celin jiray. Hadda iyadoo ay waajib ku tahay dadka inuu u caddeeyo axkaamta shareecada ee masaa-isha noocaasiya la xidhiidha. Maanta waxaynu tiifiyada ka aragnaa rag iyo dumar, sodoho iyo sodogyo, hablo, doobab iyo shabado TV inta lasoo fadhiisiiyey cawradii dumarka ka hadlaaya. Waa marka laga hadlayo waxaan loo yaqaano khitaanka ama gudniinka, oo si faahfaahsan weliba uga hadlaaya. Dadkaasi ma aha dad dhakhaatiirah oo cilmi caafimaadka arrimaha ku saabsan dadka si aadaab iyo xishood ku jiro ugala hadlaaya maaha. Culimana maaha dadka u caddaynaya axkaamta la xidhiidha oo sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam si aadaab iyo xishood ku jiro uga hadli jiray uga hadlaya. Way dhex bataansanayaan. In badani waxaa laga yaabaa ujeedooyinka arrimaha ka dambeeya inaanay dareensanayn ee ay isleeyihiin ra'yigiinaad dhiibanaysaan ama aqoon baad ku hadlaysaan, laakiin waa mashruuc Xishood dila. Waayo haddii la rabo in caafimaad ahaan ama cilmi ahaan masaa-isha looga hadlo, waxaa suurtoobaysay cidda aqoon u leh in lagu koobo, ciddaasina inay uga hadlaan si aadaab iyo xishoodu ku jiro. Mashruuciyada xishood dilka ah ee inagu socdo waxaa ka mid ah mashruucan TikTokga la yidhaahdo iyo waxa ka socda. Hable isqaawinaya, isqaawintu waa xishood daray tusinaysa. Saxaabada rasuulku iyagoo kelidooday ka xishoon jireen markay meedhanayaan inay isqaawiyaan. Abubakar baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibni Cumar baa ka mid ahaa. Naftooday ka xishoon jireen. Xataa haddaanay cidi ku arkahayn, naftaada u mudan inaad ka xishooto. Naftaadu haddaanay qiimo kula lahayn dee ka xishoon maysid, oo indhahaaga naftu ay ka dhacdo oo mid bilaa qiima ay noqoto. Isqaawinta noocaasa iyo waxaa lagu hadlaya TikTok iyo YouTube iyo Facebook iyo kuwa la midkaa ku jira ee qaar badani marka dambe ay odhanayaan arrintaasi khalad iga dhacay buu ahaayo oo aan ka cudur daaranaya, qaarna ay halkooda ka sii wadayaan. Mashruuc xishood dila weeye, oo qofkan Ilaahay ka xishoon waaye, malaa'igta ka xishoon waaye, dadka ka xishoon waaye, naftiisa ka xishoon waaye, fariima ayuu dadka kalena u diraya. Sida arrintaa loogu celcelinaya, maalinba inani ay isu soo qaawinayso, maalinba inani wax qof damiirle uu ka xishoodo ay meelaha ugaga hadlayso, ama inan uu dadka ula soo hor istaagayo, marka dambe shay lala qabsado caadiya buu noqonayaa. Xumaantaasi shay lala qabsado caadiya ayay noqonaysaa. Mashruuciyada xishood dilka ah ee dadkeenna maanta ku socda waxaa ka mid ah mashruuca maalmahan dambe bilaabmay ee hablaha inta TV-ga lasoo joojiyo oo magacyadooda la sheego la odhanayo ninka aad jeceshahay ayaanu tijaabinaynaa inuu jacaylkaasi ka dhab yahay iyo in kale. Deetana ninkiibaa magaciisa la weydiinaya, isna waa lala hadlayaa. Wax lagu soo ballamay inay tahay waa dhici kartaa, midaan lagu soo ballamin inay tahayna waa dhici kartaa. Taasi macna inoo samayn mayso, laakiin nuxurka arrintaa ku jira waxa weeye xishood dil baa ku jira. Inan aabbaheed laga yaabo inuu daawado, oo walaalkeed laga yaabo inuu daawado, oo adeerkeed, oo walaalkeed, oo abtigeed, oo dumaashigeed ayaa halkaa intay soo istaagto odhanaysa nin hebel la yidhaha baanu wada soconnaa, aanu wada sheekaysannaa, aanu isjecellay. Markaasaa ninkiina lala hadlayaa, qaarkood ay odhanayaan dee waa ciiddaas iyo camaarkaasay ka badan yihiin dumarka aan la sheekaysta. Arrinta noocaasi waxay xambaarsan tahay fariimo xishood dila, in hablaha xishoodka laga dilo oo maalinbaa xumaanta sii siiya laga siiyo, dabeetana maalin maalinta ka dambaysa arrintaas ay kusii korodho ilaa marka dambe iyagoo qaaqaawan aysa soo duubaan oo dadka ay u soo bandhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga xishoodo. Faallahu axaqu an yustaxyaa minhu buuri rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay baa u mudan in laga xishoodo. Waxaasoo dhami waxay ka dhasheen iimaan daciifay, waxay ka dhasheen khafla can illaahi wa can daari alaakhira, mooganaan ilaahay la moogan yahay iyo daartii aakhiro, oo ziinatu alxayaati addunyaa, adduunyadan dhaldhalaalkeedu dad fara badan uu dagay, oo wixii ilaahay ka cadhaysiinayay baabay ciyaar ka dhiganayaan. Qaar kalena waxaa laga yaabaa inay arsaaqad ku raadinayaan iyagoo shaydaanku uu u ballan qaaday ama ugu yaboohay faqri. Marka faqrigii buu ihi macsiyada iyo xumaanta iyo foolxumada iyo xishood darrada ka magan gala. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ihi ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Shaydaan faqri buu idin yaboohaya, xalaalo waxaa xaaraan ku shaqaysanaya. Shaydaan baa ku yidhi faqri baa kugu dhacaya haddaana taa ku shaqaysan. Wuxuu ku odhanayaa faqriga si aad uga badbaadaan ama aada uga baxdaan xumaantaa sameeya. Qaar wuxuu odhanayaa diinta islaamkaba iskaga taga si aad lacag u heshaan. Qaar waa kaa ku odhanaya isqaawiya. Qaar waa kuwa mashaariicda shaydaaniga ee iimaanka iyo xishoodka lagula dagaalamayo ka wada tiifiyada iyo yuutuubada ka wada.
Dhammaantoodba fariintaynu halkan uga dirayna waxay tahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Rabbi ka xishooda. Maalin dhow baad dhimanaysaan oo Ilahay laydin horgeynaya. Waxaan oo dhamiba way dhammaanayaan, waxaad samayseen unbaad Ilaahay la hortegaysaan. Ilaahay agtiisana xisaab lumaysaa ma jirto. Wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Qof walba waxaa qoorta u suran camalkiisii iyo wuxuu sameeyey. Wakula insaani alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaba yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waa loo kala bixin doonaa mid walba, akhri baa la odhan doonaa, adaa isxisaabiye isugu filan, isxisaabi adigu. Calaacal baa ka dambayn doona ciyaartaas iyo qafladda iyo mooganaantaas haddaa intan la nool yahay aan la toobad keenin. Waa maxay kitaabkan waxbaba aan ka tegin, wax yar iyo wax weyn waxaanu samaynayba ay ku qorayin, waxay sameeyeen unbaa ku qorane lama dulmiin. Hadday isku dayaan inay dafiraanna afkaa la xidi doonaayo xubnahoodaa ku markhaati furi doona, sida Ilaahay aayado kale uu ku sheegay. Ilaahay dhammaanteen ba aynu u toobad keenno intaanay geeridu inoo iman. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ku kalsoonaano fadligiisa iyo arsaaqdiisa iyo raxmaddiisa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa iimaanka iyo xishoodka baynu inoo quweeyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, mashruuciyada iimaan duminta dhaqan baabiinta ku saabsan ee nagu socda waxaa ka mid ah meel ka mida meelaha weli dadka muslimiinta u sii nool oo bulshada jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda intuba ay ku xidhan yihiin, waa mashruuca la dagaalanka qoyska. Mashruucaasi aad buu inoogu socdaa, cidda la socotaa way la socotaa waxaa ka socdaa tiifiyada iyo doodaha la qabanayo ee qaarkood ay ku saabsan yihiin ninka iyo gabadha isqaba ee guur xalaala Ilaahay dhex mariyey, xuquuqda ay isku leeyihiin iyo bal sida ay u wada noolaanayaan. Qaarkood intaaba ay dhaafeen oo ay u tallaabeen ninka iyo xaaskiisa iyo ninka waalidkii, gaar ahaan hooyada, cilaaqada iyo xidhiidhka waxa weeyaan ka dhexeeya. Oo hablihii iyo inamadii inta laysoo garab fadhiisiiyo, odayaal la keeno, mararka qaarkood xabad wadaad oo miskiinana la dhex fadhiisiiyo, arrimaha noocaasa la dhex qaadayo oo qof waliba sida isaga ay la noqoto unuu uga hadlayo. Waxaan leeyahay arrin marka laga hadlayo waxaa waajiba inay ka hadlaan cidda aqoon u leh. Man dakhala fii gayri baabihi ataa bilcajaa'ib. Qofka waxaanu aqoontiisa lahayn ka hadlaa waxyaabo la yaab leh oo ummaddu ay ka fajacdo ayaa ka soo baxaya. Ilaahay wuxuu ihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waajib waxaa ku ah qolooyinka warbaahinta eele dood baanu qabanaynaa, marba dooddu waxay ku saabsan tahay cidda aqoon u leh in lagu koobo. Hadday caafimaad ku saabsan tahay dadka cilmiga caafimaadka yaqaan, hadday dhaqaalo ku saabsan tahay dadka cilmiga dhaqaalaha yaqaan, hadday ku saabsan tahay arrimaha qoyska ciddii aqoonta u leh. Mar walbana maadaama aynu nahay dad muslimiina, dood kasta oo la qabanayo cid takhasusaadka aliha kuma jiraane waa inay culima ku jiraan. Waayo waxaa waajiba aqoon kasta iyo arrin kastaba in Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa loo celiyo. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wax allaaliya waxaad ku murantaan Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya haddaad Ilaah iyo aakhiro rumaysantiin weeye. Dee haddii kalena iska batalaqsada oo sida indhoolayaasha iska hagabsada. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah.
Waxaad isku khilaaftaan dhammaantii xukunkiisa xagga Ilahay u celiya, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Waayo ma jirto arrin shareecada ka madax bannaan. Iminka qadiyadan u dambeysay laga hadlaya ku saabsanayd sodohda iyo ninka xaaskiisu qaabka wada dhaqmayaan, waa arrin ku saabsan xuquuqda waalidka, waa arrin ku saabsan xuquuqda ninka iyo xaaskiisu ay isku leeyihiin, waa arrin ku saabsan qoyska iyo kala dambeyntiisa iyo hogaamintiisa cidda leh. Aayado qur'aana buu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga hadlay, tobannaan xadiis buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay. Dadkaa ka hadlayaana ra'yigooday dhiibanayaan. Qolooyinkaa doodaha qabani waxaan leey war Ilaahay ka baqo oo dadka ha dembaajinina. Dadkiibay dembaajinayaan oo ay afka u gelinayaan masaa'il aanay aqoon u lahayn. Markaasaa dadki waxay si cad ugu hadlayaan wax hadalkii Ilaahay khilaafsan, wax axkaamtii Ilaahay iyo shareecadii ka hor imanaya, wax axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor imanaya. Dawa idinkaa arkayo waalidka Ilaahay halku dhigay kitaabkay ku xusanta, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay xaqiisa xaqa waalidku ku xigsiiyey, xaqa hooyadana xataa xaqa aabbaha cid kala daayo waa ka sarraysiiyey, oo xaqa samafalka ay ku leedahay 3 jeer buu ka horeeyaa xaqa aabbuhu uu ku leeyahay. De sidii loogu ciyaaraye loogu jeesjeesayena waad arkayseen rag iyo dumarba, ee kitaabna aan loo eegahayn, sunnana aan loo eegahayn, oo xataa caqli iyo dhaqan midnaba aan loogu eegahayn. Waxa noocan ee socdaa waa wax diinteennii iyo dhaqankeennii iyo xishoodkeennii iyo qaabdhismeedkii nolosheenna iyo qoyskeennii lagu burburinayo wey. Oo laga yaabaa dad fara badan oo ka qayb gelaya inay aragtidoodu ku gaaban tahay uun waxaad ka qayb gelaysaan uun dood oo ra'yigiina aad ka dhiibanaysaan, laakiin dhaqamo kale laynoo soo waaridayaayo doodaha la dhex marinaya. Inaynu dad soo jeedo foojiga noqonno weeye, oo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo xishoodkeenna u foojigan oo ilaashanaya inay noqonno weeyaan. Cidda mas-uuliyiintana waajib baa arrimaha noocaasiya ka saaran, oo dee waxaa laga sii daynayo tiifiyadu faafreeb bay u baahan yihin. Haddii kale waxaynu is arki doonaa innaga oo sida dharka la isaga bixiyo diintii iyo dhaqankiiba meel isaga dhignay baynu arki doonaa, oo cidla taagan oo dhaqamo kale qaadanay ayaynu arki doonaa. Inta badan haddaad u fiirstaan doodahaas waxaad arkaysaa iyada oo qof la arkayo inuu khaldan yahay uu qardajeexayo la leeyahay qofku haba khaldanaadee ra'yigiisa waa in lagu ixtiraamo. Ra'yi khaldan ixtiraam ma leh, waa munkar bay shareecadu u taqaanaa. Munkarkana xaqiisu waa in la inkiro oo qofka la yidhaahdo waxaasi waa wax khaladee iska daa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ixtiraamu ra'yi sayi alqabiix almukhaalif likitaab illahi walisunati rasuuli illah waa dhaqan gaalaad weeye, dhaqan islaam maaha. Muslimka waajibkiisu waa man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Fariimaha dhex socda kollay qofkii dareenli waa dareemayaaye doodaha noocaasa ayay ka mid tahay in qofka laga dhaadhiciyo lagu celceliyo ra'yiga kale ixtiraam. Haba khaldanaadeba ayaa marka hore loo raacinaya, marka dambe khaladkaas wuu iska hadhayaayo wax khalad la yidhaha maba jira bay noqonaysaa, oo khaladku waaba nisbi sida iminka lagu baaqo oo adigunbaa khalad u arka, laakiin dee qofkan kale dhinacan kale kaa soo horjeeda khalad uma arko. Oo micyaar wax qiyam la yidhaahdaa meesha laga saaraya, qiyam iyo micyaar miisaan arrimaha lagu miisaamo waxa khaldan iyo waxa saxsan lagu kala saaro. Marka dambena ilxaad baa loo baxaya iyo alalakoodnimo ayaa loo baxayaa marka dambena, waayo ma laha marjic calmaaniya, masder iyo marjic ma leh. Qof waliba wuxuu isagu arko ra'yigiisa ayuunbaa sax. Noloshuna hadday noocaa noqoto way fasahaadaysaa, adduunyahaan bay u fasahaadaysaa intaaba la gaadhin. Haddii sax iyo khaladba ay yeelan weydo iyo xumo iyo samaba odhaa intaas midna ma jiro, waana beentood.
Ee iyagu waxay doonayaan baa wanaagsan ama ay leeyihin khalad laguma sheegi karo, laakiin waxa wanaagsan ee diinulislaam ay la timi khalad bay ku sheegayaan. Waana iska cadday taa, tusaalayaasheedu waa cadi. Bal jihaadka weydii, odhan maayaan dee jihaadku waa ciddii qabtaa ee aragtidooda ay tahay ha iska wataan. Bal tacadudka weydii, ninku afar dumara ma guursan karaa? Ma odhanayaan de haddii isaga saasi la fiican tahay ha sameeyo, odhan maayaan. Bal way caayayaan qiyamkii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee diinulislaam ay la timi. Bal xijaabka weydii, way la dagaalamayaan. Ashaddu nnaasi calmaaniyatan oo Faransiiska ah waa meesha ugu darane xijaabka lagula dagaalamo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, war diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna iyo damiirkeenna iyo xishoodkeenna duulimaad baa lagu yahay oo raalli lagama aha inaynu haysanno oo aynu ku toosnaano. Nin Jarmala baa Hargeysa yimi, maruu ka noqday maqaal buu qoray, masaajidka Calimataan buu sawiray oo dadku salaaddii maqrib ay ku qamaamayaan. Markaasaa wuxuu yidhi dadkani waa dad diintooda ku adag weeye, dastuurkoodana way ugu qorantay. Dumarkaa wuxuu yihi maryaha dumar xijaaban buu soo sawiray, maryaha noocaasa loo xidhay. Toddobaatanaadkii maryo qurux badan bay xidhnaan jireen oo maryihii baa laga saaray buu leeyahy. Waata sidaasi loo galay. Raalli lagama aha intaynu diinteenna iyo dhaqanka wanaagsan waafaqsan aynu ka haysanno ee aynu u foojignaano. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisana an yaxfad calayna diinana wa xayaa'ana wa khuluqana, wa an yaqiyana rabbuna subxaana wa tacaala min suuءi alakhlaaq wa mima yudamiru diinana wa akhlaaqana wa xayaa'ana. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.